Isaaq waxaan leeyahay, Isaaq meesha ha iska tegin oo dee laba reeroo ishor fadhiya maaha eh. Dagaal baa dhacay, dhimashaa jirta, dhaawac baa jira, barakac baa jira. Waa inaa kafaalo qaadaan oo ballan qaadaan wax allaale wixii meesha ka dhacay inuu Isaaq bixiyo, inaad bixisaan oo diyaarisaan wax allaale wixii meesha ka dhacay lasoo xisaabiyo oo dagaalka la joojiyo oo magtii la bixiyo ka dhalatay meesha. Wax allaale wixii dagaalkaa ku dhintay, wixii dar Ilaahay u dhintay maahae iyo wixii ku dhaawacmayba, Isaaq iyo dawladdu waa inay la wareegaan. Hayaay waa colaad baan leeyahay, hayaay waa colaad, waa colaad, colaadda demiya, reer miyiga u gurmada, raashin la gaadha. Way soo qaxeen oo waxay ka soo qaxeen abaar, laakiin meeshay yimaadeen raashin male, xooluhu raashin male, waa caato, wax laga qasho male. Waar dadaala, war xoolaha u dira raashin, war dadka raashin u dira.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horreysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Gaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awow, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa berberkayga taagan Xildhibaan Abubakar Faarax Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaankan waxaa dhowaan uu baraha bulshada qabsaday hadal uu ka jeediyey warbaahinta, kaasoo ah "Hayaay waa wakhtigii abaaraha". Muddo kadibna Ilaahay abaartii waa naga soo jebiyey. Xildhibaankan maanta kula kulanay halkan. Xildhibaan, soo dhow.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. TV-gan programka iga dubaya aad buu u mahadsan yahay in iminka halkii wararka laisku gaadhsiinaya ay baraha bulshada tahay oo aan aad iyo aada ugu ammaanaynana, aad baan ugu hambalyaynaya inay baraha bulshadu ay hawshooda ka qaataan wax kasta oo dalka ka dhacaya. Laba qodob oo kookooban baan doonaya inaan ka hadlo iyo hambalyo madaxweynaha aan u wado. Marka ugu horreysa, madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, waxaan ku hambalyaynayaa sidii degdeg ahayd ee uu uga jawaabay abaarihii. Anigu hayaay baan ka idhi, hayaay baan ka idhi TV-ga oo waan qayliyey, laakiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba hoos bay u lahaayeen hayaay, oo iyaba way arkayeen dhibaatada dadkooda haysata. Abaartu waa shay aad iyo aad u mucjiso ah, wayna riiq dheer tahay. Iminka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo reer Somaliland oo dhan, waxaan ka codsanayaa inay matelaan reer miyigii oo muddo dheer abaari haysay oo biyo helay, qaarna aanay ilaa hadda roobkii u di'in. Kuwii biyaha helay wax allaale waxay cunaan ma haystaan, sababtoo ah xoolo laqashana ma leh, raashinna ma haystaan, dhulkiina wax kama soo bixin. Madaxweyne, xaalad aad iyo aad u cakiran oo reer miyiga haysato oo dhibaato weyna ayaa jirta, u baahan inaynu u gurmanno oo wixii la heli karo iyo waxaan la heli karinba la doono, oo abaarta mid ka daran la uruuriyo, oo guddidii abaaruhu shaqayso, oo golaha wasiirrada mushaharkooda bixiyaan, oo golayaasha qaranku mushaharkooda dhigaan, oo dadkii raashin ay cunaan oo ku sugaan inta dhulka wax ka soo baxayaan, dadku roobka u da'ay, dadka weli abaartu haysana u baahan inay wax lala gaadho. Aad iyo aad baan arrinkaa idinku boorinayaa. Roobkii baa da'ay. Reer miyiga markuu roobku u do'o waxay cunaan iyo waxay cabbaan toonna ma haystaan. Sidaa darteed arrinkaasi waa arrin muhiima. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa haddaanu nahay golayaashii qaranka in si kale, si ololo kale oo guddida abaaruhu ku jirto, haddii wax loo hayo iyo haddii kaleba, dalka la wada gaadhsiiyo, gaar ahaan meelaha aan weli roobku ka di'in oo deegaankayga gobolka Sool, degmada Oog, Caynaba, dhulkaasoo dhimi ka mid yahay oo aan weli roobu di'in, in lala gaadho raashin iyo timir ay ku sugaan inta dhulka wax ka soo baxayaan. Aad iyo aadna waan idinku hambalyaynaya. Qodobka labaadna waxa weeye, colaad baa galbeedka ka jirta. Colaaddu waa colaad gacan ku rimisa. Waynu ognahay dowlado Somaliland jiritaankeeda, horumarkeeda, ictiraafkeeda ka soo horjeeda inay hoosta ka wadaan oo Xamar iyo Jabuuti ay number one ka yihiin.
Dadka dagaalamaya ee shacabka ah waxaan leeyahay inaad dantiinna garataan, inaad garataan meesha laydinka haysto, inaad garataan dagaalkan inuu dagaal siyaasadeed yahay oo muslimiinta iyo Somaliland dariska dhimanaya aad joojisaan. If iyo aakhiratoona baraka idinkuma jirto. Odayaasha isxilqaamay ee shalay baraha bulshada ka hadlay, Isaaqa u badan, Isaaq waxaan leeyahay, Isaaq meesha ha iska tegin oo dee laba reeroo ishor fadhiya maaha eh. Dagaal baa dhacay, dhimashaa jirta, dhaawac baa jira, barakac baa jira. Waa inaa kafaalo qaadaan oo ballan qaadaan wax allaale wixii meesha ka dhacay inuu Isaaq bixiyo, inaad bixisaan oo diyaarisaan wax allaale wixii meesha ka dhacay lasoo xisaabiyo oo dagaalka la joojiyo oo magtii la bixiyo ka dhalatay meesha. Wax allaale wixii dagaalkaa ku dhintay, wixii dar Ilaahay u dhintay maahae iyo wixii ku dhaawacmayba, Isaaq iyo dawladdu waa inay la wareegaan waxtarkooda. Maaha u sheegaan labada reer ee meesha isku dilaya. Waxay isku dilayaan inay siyaasad la soo maleegay oo mustaqbalkooda iyo carruurtooda iyo waxbarashadooda iyo noloshooda ku ciyaaraya ay yihiin, aanay ahayn wax labada reer ka dhexeeya walaalaha ah. Aad iyo aad iyo aad baanu runtii uga tiiraanyaysannahay, uga xunnahay. Anoo ku hadlaya magaca 146-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka la yidhaahdo, anoo magacooda ku hadlaya, aad iyo aad baanu wallaahi uga tiiraysannahay, calooshu nooga xanuunaysaa. Xildhibaanada halkaa joogay, golaha joogana, golaha ka tegeyna, waxaan leeyahay war dadkaba xildhibaan baa u tihiine u adeega oo u dadaala oo u hadla oo waxaa u heshaan siiya oo sima. Berri waa la noolaanayaaye, sima oo dagaalka ka ilaaliya.
Xildhibaan, xukuumadda Somaliland ma laga yaaba inay ka gaabisay hawshan bariga galbeed ka taagan colaadda?
Xukuumadda Somaliland inay ka gaabisay kamay gaabin. Xukuumadda Somaliland habeen bay tagtay, maalin bay tagtay, wafdi bay dirtay, mid kalay dirtay, odayaal bay dirtay, kharash bay dirtay, ciidan bay dirtay. Adduunyada Ilaahay Somaliland siday halkaa ugu gurmatay, xoogga u saartay, meel kaley u saartay ma jirto, ama dawlad kale oo dalkeeda saa uga shaqaysay ma jirto. Laakiin mushkiladdu waxaa weeyaan wax kalaa ku jira oo marka laga soo dhaqaaqaba wixii kalaa dib loo hurinayaa. Waanaanu aragnaa, waa Jabuuti iyo Soomaaliya weeye. Haddii saddex daloo kale na ictiraafaan, waxaani way soo afgo'ayaan. Cadowga Somalilandna isagoo gurguuranaya oo ina baryaya ayuu halkaa inoogu imanayaa oo ina weydiisanayaa inaynu nabad kula noolaanno. Markaa Somaliland way dadaashay, iminkana way dadaalaysaa, way socotaa. Kharashkana ha la qaato, reerahana hala runta ha loo sheego.
Way xildhibaan, waxaa kaa waxaad leedahay hayaay nabadda ka kaca. Marka hore haddaad tiri hayaay nabad abaarta ka kaca.
Hayaay waa colaad baan leeyahay. Hayaay waa colaad, waa colaad. Colaadda demiya, reer miyiga u gurmada, raashin la gaadha. Way soo qaxeen oo waxay ka soo qaxeen abaar, laakiin meeshay yimaadeen raashin male, xooluhu raashin male, waa caato, wax laga qasho male. Waar dadaala, war xoolaha u dira raashin, war dadka raashin u dira. Nin walowba, nin walowba reerkiinnii ama qoladiinnii halkaad ku ogeyd waxuga uruuri Hargeyso oo raashin u gaadh ay ku sugaan inta xoolaha cawso soo baxayaane xooluhu cad iyo caana yeelanayaan. Yaan lagala hadhin lafdhabarteennii wataa. Reer miyigaasaynu ku tiirsannahay. Baasaboorro male, debadaha uma baxaan, meella uma socdaan. Dhulkoodii, ciiddoodii, dhirtoodii, xoolahoodii ayay haystaan. Waa mulkiilayaashii Somaliland. Waxaynu ku tiirsannahay waa iyaga. Ma ogidine daarahani tayo waa ka gaal. Waxay ku dul nool yihiin qof nin daaqsado xoolo nool. Daaruhu tayo waa ka gaal, waa ka zero, zero bay ka yihiin daaruhu iyo reer magaalkan iyo waxani. Waxay ku dul nool yihiin nin daaqsado xoolo nool. Neefkii noolaa waa caato, ninkii waa caato, reerkii waa caato. Waxba lama hayo, dhulka waxba kama soo bixin, cid ku soo socotaa ma jirto. Timir iyo raashin ayaa ugu badan waxaa loo baahan yahay maanta. Meelaha kalena Ilaahay roobka ha u shubo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob weyn oo khayr qaba inuu Ilaahayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.